Walaalayaal, mowduucii inoo soo socday ee tarbiyadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu tarbiyeeyey dhallinyaradii saxaabada, hal usbuuc baynu biidni illaahi dib u dhigaynaa. Waxaynaga soo dhex galay mowduuc aad u muhiim ah oo aan sugahayn usbuuca dambe. Mowduucaasi waa mowduucina wada taabanaya. Waxaa maalmahan ka socday golaha guurtida dood ku saabsan maxaa maxkamadaha la dhigaya, ummadda ishaysata maxaa lagu kala saarayaa, ma kaa horaa loo daynayaa ee Indian Penal Codeka, ma waxbaa laga beddelayaa oo waa la toostoosinayaa, mise waa la beddelayaayoo wax kalea lagu dooriyaa? Dooddaasi, walaalayaal, dad badani lama socdaan. Inaynu dooddaasi jirto oo arrimo noocaasi ay shidmayaan oo la dabkhinayo oo la karinayo inaynu ogsoonaanno, qowlkeenna iyo ereygeennana aynu ku yeelanno. Waayo, dad badan oo ku jira golahaasi ayaa si qurux badan uga hadlay, qaarna si taban bay uga hadleen. Qodobkaasaan doonayaa inaynu wax yar dul istaagno, khudbadeennana insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadanno. Walaalayaal, horta ummadda islaamku inay maanta isweydiiso maxaynu isku dhaqnaa oo maxaynu ku kala baxnaa oo dadka ishaysta maxaynu ku kala saarnaa, iyadaaba inoo daciifnimo ah, iyadaa inoo liidasho ah. Waayo, waa arrin laga faaruqayba, waa arrin maalintaad tawxiidsato eed ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah tidhi, waa arrin aad go'aamisood meel saartay wey. Arrin aad meel ku tiirisay inaad maanta dib u soo furtaa iyada ayaaba doqonnimo ah. Haddana caano daatay dabadood la qabaye, wixii qaladee jira haddii la yidhaahdo war ha laga doodo oo ha la daweeyo, runtii qofna odhan maayo qaladka ha lagu socdo. Waxaan, walaalayaal, leeyahay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dowladdii uu ka dhisay Madiina, markuu 13 sannadood Maka dacwadda ka waday, dowlad buu ka bineeyey Madiinatulmunawara oo maanta laga joogo 1431 sano. Waxaa laga joogaa 1428 sano, waa marka 13-ka laga gooyo. Dowladdaasi nebigu wuxuu ku bilaabay inuu ummadda diinta iyo kitaabka ku hago. Keliga muslimiinta maaha, xataa yuhuuddii la noolay waxaa lagu sanduleeyey oo heshiis lagaga saxeexay wixiina dhex mara in nebiga loo celiyo oo kitaabka loo eego. Qaabkaasay dowladdu ku soo socotay ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu nebigu arkay nin iyo gabadh dameer la saaray oo wejiga loo mariyo dhuxul madow oo la kala jeediyey. Sida hor maxay ahaayeen qoladani? Markaasaa waxaa la yidhi waxa weeye nin iyo gabadh sinaysta, waana yuhuud. Oo kitaabkiinna masaasaa ku qoran? Haa bay yidhaahdeen. Soo qaada buu yidhi. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Soo qaada, waa la soo qaaday. Akhriya. Waxaa akhriyey ninkii sheekhooda ahaa. Markuu aayaddii rajmiga marayo in dhagax lagu dilo ayuu suulka saaray, xaggaana uu ka akhriyey, xaggaana uu ka akhriyey, waa ka booday. Waxaa meesha taagan Cabdullaahi ibnu Sallaam oo saxaabiya oo soo maray diyaanadan, culimmadoodana ka mid ahaa. Wuxuu uhi ka qaad suulka. Waxaa soo baxday aayatu rajmi, in dhagax lagu dilo. Nebigu waa dhaariyey, wuxuu uhi Ilaahay baan idinku dhaariye, goormaa diintiinna sidan u gasheen? Waxaa dhi waadna dhaarisaye, haddaanadna dhaarin lahayn kumana warraneen, laakiin dhaartaannu ku warramaynaa. Sinadaa nagu badatay oo madax iyo mijabo gaadhay. Kuwa miskiinkaa baannu ku qaadi jirnay, madaxdaannu ka cafiyi jirnay. Markaasaannu tashannoonu nidhi waar sidani cadaaladdarro weeye, waxaynu labadaba ku xambaarno oynu ku xukunno aynu la nimaadno. Markaasaannu go'aan kan keennay inaannu dameer saarno, dabeetana madaxa loo madoobeeyo, magaalada lagu wareejiyo. Nebigu wuxuu idhi wuu ka soo dejiyey, Ilaahay diintiisuu ku xukumay, god baa loo qoday, dhagax baa lagu dilay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah.
Aladii jacalanii axyaa xukman min axkaami illaah bacda an amaatuuh, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Ilaahay iga dhigay mid xukun dib u nooleeyey ay dileen oy bakhtiyeen. Walaalayaal, dowladihii islaamka, afartii khulafaa'u raashidiin iyo dowladdii Bani Umaya oo taqriiban 92 sannadood maamulaysay, iyo dowladdii Bani Cabbaas oo 600 oo sano wax ku dhadhow xukumaysay, iyo dowladdii Cusmaaniyiinta oo iyaduna inahaa aan ka yarayn, intuba waxay ku maamulayeen Ilaahay kitaabkiisa, waxay ku xukumayeen diinta islaamka. Hadday doonaan madaxdu marmar ha yar weydaartaane. Markii muslimiinta laga xoog batay ee dowladihii reer Yurub awoodaysteen, meelo ka midana muslimiinta qabsadeen, ayaa waxay ogaadeen ummaddani caqiiday leeday, dhaqan iyo akhlaaqna way leeday, cibaadana way leeday, maamul iyo waxay isku maamulaanna way leeyihiin. Haddii intaa loo wada daayo lama haysan karo. Oo bal cibaadadana ha ku maararoobaan, caqiidadoodana ha laga yaabo xoogay shaki ha laga geliyo, laakiin labada kale akhlaaqdana ha laga fasahaadiyo, xukunkana caadi ha looga mooroduugo oo ha laga xoog saaro. Xoog kagamay qaadine, waxay u soo mareen dadkii ay aaminsanaayeen, waxay u soo mareen jaamicaddii cariiqa ahayd ee Al Azharu Shariif. Jaamicadda Asharna maanta waxay jirtaa taqriiban 1100 sannadood. Jaamicaddaasoo la wada og yahay wanaaggeeda iyo heerkay ka taagnayd ayaa culimmadeedii la marin dooriyo, la yidhi diintu waa cibaadaad iyo caqiido, ma laha axkaam. Markaasaa wuxuu qoray nin sheekhoo la yidhaha Khaalid Maxamed Khaalid ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaah Alislaam wa Nidaamu Alxukmi buu qoray. Uu leeyahay islaamku nidaam xukun ma lehee, waa un cibaadaad iyo addoonka iyo Ilaahay wixii ka dhexeeya, khalaas, kol haddaad tukatay waa ku dhan tahay. Tii baa dad badani qaateen, markaasay ummaddiina ku dabaqeen, markaasay ka dhaadhiciyeen Ilaahay kol haddaad shantii salaadood u tukatay, Ramadaanna soonto, xoolahaaga yar sake ka bixiso, marmarna xajka qabato, waxbaba kaama dhinna. Qadiyaddii soo socotay xataa innagayna soo gaadhay. Dadkeennu waxay ahaayeen dad reer miyi markaa ka yimi oo fidradii ku nool oo diinta aad u jecel. Waxay ku doodi jireen, waar diinta aan isku xukunno. Markay calanka qaadan doonaan in yar ka hor ayay aad u dadaaleen, markaasay meel walba gaadhsiiyeen diinta laysku maamulo, markaasay dhagaha dhaga barjeeyeen Ingiriiskii, markaasay wax walba sameeyeen. Markuu yaabay ayuu uhi culimmadiinna soo ururiya, inta ugu muhiimsan. Waa la soo ururiyey, wuu qaaday oo wuxuu geeyey Ashar. Horta wuxuu weydiiyey, halkee ku kalsoontihiin? Sida waxaan ku kalsoonnay Ashar. Ashartii baa la geeyey, culimmadii baa loo shiriyey, ka warramaa la yidhi. Waa niman la soo samaystay oo iyagu qudhooda u adeegaya Ingiriis. Waar diintu axkaam miyay leedahay maanta laysku dhaqi karo oo casriga la tallaabsanaysa? Maya bay yidhaahdeene, wixii maskaxdiinnu keento iyo wixii ummadaha kale ka keeni kartaanuun isku xukuma. Culimmadii oo la soo kala wareejiyey ayaa soo laabtay. Xaaji Hargeysa laga yaqaano oo Abu Faarax la odhan jiray ayaa mustajaamaca ka kacay oo yidhi, ama masaajidkii markaa mustajaamicii hore, wuxuu uhi waar waanu soo ogaannay, Ashar baanu qabannay, Qaahiraanu tagnay, diintu axkaam ma lehee cibaadaysta. Waa tii loo gabayaayey, waa yahay wadaad ha wadaajaaba loo bixiyey, diintiiyo waxaad wadaajisay iyo axkaamtii kale gaaladaad wadaajisay, wan dambood cuntaa waa kaa walle. Gabayo badan baa loo tiriyey, waayo dadku weli way noolaayeen. Markaa walaalayaal, mawduuca taariikhigaa waxaan u soo qaatay inaan idiin tilmaamo halkay wax ka qalloocdeen. Markii dambe aynu qaxnay 88-kiina, waxay dadku ku tiraabayeen, Ilaahayow, haddaad mar dambe dalkii cagaha noo saarto, Ilaahay diintiisaan isku xukumaynaa. Ilaahay diintii la isku xukumayey, kelmadda tawxiidkaee calankaa ka sii nool, taasaa ka sii firigfirig leh oo dadka qaarkiina u murmurtamaya. Walaalayaal, diintani waa diin dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerka ugu hooseeya masaajidka marka la soo gelayo, lugtaad la soo gelayso, iyo dowladuhu siday u wada dhaqmaan iyo xeerarkay dejisanayaan Iyo dadku markay isqabsadaan waxay ku kala baxayaan, wixiiba waa la diyaariyey. Yaa diyaariyey? Ilaahay oo aqoon inoo leh, ina abuuray oon cidna ina weydiinayn. Ummaduhu markay wax sameeyaan buug bay soo raaciyaan, la raaco, la tix raaco, la ydhaha waxanaa ku wanaagsan, waxanaa ku xun, hadduu cilladoobo sidan ha la yeelo, sidan kale ha loo xalliyo. Ilaahay kitaab buu ina soo raaciyey uu leeyahay kaasuu aadamuhu ku badhaadhaya, uu meel ku gaadhaya oo macno ku yeelanaya. Kii baynu dhinac iska marinayoo maalinba waxbaynu ku daynaa. Bal doorkanna aynu xal ku gaadhno inaynu cilmaaniyad qaadanno, bal doorkanna shuuciyad aynu qaadanno, bal doorkanna aynu qabyaaladda ku dayno, bal doorkanna aynu isku walaaqno dimuqraadiya qabyaaladda, dabeetana bal aynu dawo ka dhiganno, geer walba gelinnay. Xaalkeennu waa kaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu diinta wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta in la kala dheego oo qaybna la soo dhowaysto, qaybna la durkiyaa, waa dhaqankii Yuhuudda weeye Ilaahay ku dhaliilay ee ku dhaleeceeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Walaalayaal, inaynu nidhaahno xeerka qoyska iyo dhaxalka iyo labada isfuraya iyo labada isguursanaya iyo xadaanada ilmaha yaree laysku qabsaday iyo biilka iyo nafaqada, diinta iyo kitaabkaan u eegaynaa. Wixii kale xeer madaniya iyo xeerka ciqaabtaanu odhanaynaa, xaalado kaleaanu la maraynaa, waa inoo doqoniimo, waana diin la'aan weyn, waana diin la'aan. Shaki male inay diin la'aan tahay. Waana dhaqankii gaalada. Yuhuudina way samayn jireen, mushrikiintii Carbeedna way samayn jireen. Mushrikiintii Carbeed xeradoodunbay kala qaybin jireen. Neefku hadduu intaasoo da'oo dhalo, waanu tasiibinaa, waa sii daynaa. Intaasoo dhadiga hadduu isku xigsiiyo, waxaa la yidhaahdaa waa sila. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xerada ree adhigay qaybin jireen, intaa Ilaahay baa leh, intana asnaamtaa leh, saasay u qaybin jireen. Calmaaniyaduna maanta noloshunbay qaybiyeen. Masaajidka Ilaahay baa loo ka arrimiya, bannaankana waxaa ka arrimiya kayrkii. Marka axkaamtu ma soo gaadhee, sheekhoo miyaan masaajidka kuugu nimi? Waa maya. Dee haddaba halkaaga sugoo, bartaasay diintu ka arrimaysaaye ha soo dhaafi. Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar. Walaalayaal, dhaqanka noocaasi waa gaalnimo, waa diin la'aan, waa islaamnimo darro. Laakiin mawduucan maanta taagan waa fursad aynu dhammaanteen haysanno. Fursaddaynu haysannaa waxa weeye diinta Ilaahay wixii maxkamadaha khuseeya haddaynu maanta tallaabadaa hello, dhaqaalahana awalba waa lala dagaalamayoo ribadii meel baa layska dhigay. Haddaynu maxkamadiyo dhaqaalihii isla hello, waxa inoo hadhayaa waa arrimaha kale ee ama arrimo dibadeeda ama siyaasad dibadeed ah, waxyaalo aan badnayn baa hadhaya. Meesha ummadda isku baabiisay ee balaayadu taallo ee laaluushku yaallo ee inkaar oo dhani fadhido aynu ka gubanaynaa waa maxkamadaha. Qaacidada islaamkuna waxay tidhaahdaa: maa laa yudraku kulluh laa yutraku julluh. Haddii la wada waayo lagama wada taga eh, bal bartaa aynu ku tuntuunsanno oo culimmada iyo dadka madax dhaqameedka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo tujaarta iyo ganacsatada ilaa iyo dhallinyarada inay qabtaan hadallo, inay codkoodaas cod dheer ku gaadhsiiyaan. Ma aqbali karno waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn. Ilaahay waxaanu aqbalaynaa wixii uu noo oggolaaday ee uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay: maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Taa dhammayska tiran baanu doonaynaa. Laakiin article la yidhaha wuxuu soo baxay 2010, wuxuu soo baxay 2001, waxa weeye faqrad baa laga daba keenay, waxbaa lagu siyaadiyey, waxna waa laga dhimay oo qabyo ah, qabyo qoraal bay ku odhanaya. Hadeer wax qabyo ah ciddii qabyada ka dhigtay ku celi. Annagu waxaan haysannaa wax la qabyo tiray oo ishiiyo baalka laga guray oo Ilaahay hufay oo haadiyey Oo Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala oo annaga munaasib nagu ah ayaannu haysannaa. Maxaan uga baahannay? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Waxaanu noqonaynaa reer Bani Israa'iilkii malabka iyo hilibka shiilan ee jannada laga keenay nacay, ee yidhi waxaannu doonaynaa waxa arlada ka soo baxa ee faasuuliyo leh, ee misir leh, ee cadas leh oo aanu tabcanne. Ilaahay oo malabkaaga iyo hilibkaaga iska hayso, annagaa tabcanayne, annagaa walwalaaqanayna. Noocii baynu maanta noqonnay, annagaa walwalaaqanaynee kitaabka dhammayska tiran halkaa inoo dhiga. Arrimaha noocaasi, walaalayaal, waa diindarro. Waxaynu u baahannay inaynaan isku daawannin odayaal wada hadlaya, inaynu cod dheer ku gaadhsiinno, aynu idhaahno wax kale ma aqbali karno oo kaa Ilaahay noo oggolaaday aan ahayn. Markaasaa intooda qiimaha badani helayaan garab iyo gaashaan. Waxaana ogsoonaataan, iyagu waxay ku andacoodaan inay innaga wakiilaynaga yihiin oo wakiilladii shacabka. Haddaad wakiil tihiin, waxa aanu doonaynaad wakiil nagaga noqon kartaane fuliya. Haddii kale miyaa wakiilla nagama tihine, niman iyagu iska fadhiya oo qadhaab doontay oo naftooda u socda ayuunbaa tihiine, ku talagaloo ku abshira. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbadda. Fursadahu ummaduhu ama iyagaa dayaca ama iyagaa ka faa'iideeya. Wax yaroon waxba ahayn oo sagaara ka biirsan baynu shirjaraa'idya u qabannaa oo raggu isu xiijiyaan oo abuurka iyo xumbada hareeraha ka saydhaan. Waar maanta waa Ilaahay kitaabkiisa, waa maxkamadihii in la nadiifiyo oo la daahiriyo oo aayaduhu ka shaqeeyaan. Aayadahan la liiday, bal u fiirsan markay xukunka ku dhawaaqayaan, wallaahi calooshaa ku xanuunaysa. Waxaanu u cuskannay artikalkii nooca aha, qodobkii ka ahaa, faqraddiisii ka ahayd, qaybtiisii na ahayd, oo waafaqsan aayad. Aayad iska daba socoto oo neef baadiya oo aan cidina danka lahaynoo xerada laga xidhay wey laga dabageynaya, wax kale maaha. Ummadduunbaa lagu xuma jebinayaa. Ummaddu markay boodaan yidhaahdaan oo waa sidee kitaabkii mee, waa tan aayaddiina, dib buu fadhiisanaya. Walaalayaal, arrimaha noocaasi in badan bay inagu socdeen, in badan baynu khalkhalsanayn oo foodda laysu keen sudhay. Bal waxaa qiimaysaan, odayadu way garanayaan, maalinkay maxkamadda culimmada tagaan ee shareecada loo eego, one day baa lagu kala diraa ama 2 maalmood baa lagu kala diraa. Tanna 13 sano waan arkay masalo socotay, mid 11 sano socotayna anigii odayaal aan ku jiraa dhammaynayba. 11 sano oo qoryo isu iibsaday oo rabay inay iskumaadaan, waxaanu ku dhammaynay 12 maalmood ayaannu ku dhammaynay. Waxa weeye walaalayaal, halkanay ka dhowday ee tolkay way hagranayaa buu idhi nin gebiyey. Halkanay ka dhowday ee tolkay way hagranaya. Halkaynu ka dhowdahay waa bartan, cisigeennii waa kan, sharafteenii waa tan, Ilaahay baa ina siiyey. Yaynaan hareer marin innagoo hilinkii cagta ku hayna. Haddaynu dib u raadinana waddadii meeday soodigan kuwa haya waynu haynaye, inaan maanta inaga fakanin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay hayna hanuuniyo, kuwa talada inoo haya Alla hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala odayadeenna iyo waayeelkeenna Allah inoo hanuuniyo, culimmada iyo ducaadda iyo cuqaashana Allah inoo hanuuniyo. Ilaahay dhammaanteen hayna hanuuniyo, waddada saxda Allah ina waafajiyo, wixii dhibigana Allah inaga dulqaado.